Waxaa la yidhi maalinka qiyaamaha dadku way kala baxsanayaan, midba mid buu ka baxsanayaa, ayuuna waxba kuu sheegay, midba mid buu ka baxsanayaa maalinka qiyaamaha. Aabbahaabaa ka baxsan, hooyadaabaa ka baxsan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, haweenaydaadii, ilmahaaga waad ka baxsanaysaa, ilaa xaafidu alqur'aan. Maalinkaa isagu labadiisii waalid ayuu raadinayaa. Muxuu u raadinayaa? Wuxuu u raadinayaa, wuxuu u xidhayaa taajka la yidhaahdo taajulwaqaar, oo ka iftiin badan cadceedda oo guriya lasoo dhex dhigay. Aawe hooyada iyo aabbahay, aawe dadkii qur'aanka i xafidsiiyey? Taajkaas u xidhaya. Markaasay leeyihiin, maxaa naloogu xidhay taajka? Waa wiilkiina qur'aanka aad xafidsiiseen daraaddeed. Allahu akbar. Qur'aanku kaama tegayo. Adduunka cizi iyo sharaf iyo wanaag, qabriga cizi iyo sharaf iyo wanaag, aakhiro sidaasi leeg, jannada ilaa aad gelaysid kaama hadhayo. Qur'aanku kuu shafeecad qaadaya, waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanku u shafeecad qaadaya qofka, qofkii akhriyayey, ku camalfalayey, jannada ayuu gelinaya. Weliba waxay yidhaahdaan jannada dhexdeeda kaama hadhayo qur'aanku. Inaad dadka la sinaatid jannada galay ma tihid, waad ka saraynaysaa. Qofka qur'aanka waxaa la leeyahay iqra', akhri, isagoo jannada ku jira akhri qur'aanka sida adduunka u akhriyaysa, warqa, kor noqo, warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Miisaan baa u biiraya, daraja u biiraysa, sharaf baa u biiraysa, karaamaa u biiraysa, guryo fiifiican iyo darajaad sare ayuu helayaa qur'aanka isagoo akhriyaya, akhriyaya aayad aayad ilaa aayadda ugu dambaysa meesha ay ku joogsato gurigiisu noqonaya. Allahu akbar. Maxaa ka weyn marka? Maxaa uga sharaf badan? Maxaa uga wanaagsan darajadaas? Axibatii fillaah, barakada qur'aanka waxaa ka mida qofka akhriya ee qur'aanka ku camalfala ee barta ee micnihiisa baranaya, Ilaahay caqligiisa wuu ilaaliyaa. Caqligiisa ma waasho, ma khafiifo, sida ay dumarku yidhaahdaan qur'aankiibaa jiidhay. Qur'aanku ma baawurbaa? Qur'aankiibaa jiidhay, qur'aankii u badsado, qur'aankiibaa jiidhay ayay ku odhanayaan. Qur'aanku waxba ma jiidho, waxbuu daweeyaa qur'aanku. Qur'aankii ayaa daweeyey. Ilaahay wuu ilaaliyaa, ma asaasaqo. Qofka qur'aanka xaafida, ku camalfala, qur'aanka tadabburo ee u fiirfiirsada, Ilaahay maskaxdiisa wuu ilaaliyaa.